Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safarro uu ku gaalaa bixinayay wadamada qaaradda Yurub. Gudoomiyahoo maanta gelikii dambe kasoo degay madaarka Hargeysa ayaa waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, xubno ka socday golaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey gudoomiyaha qolka VIP da, waxaana uu ka warbixiyey safaradii uu dalka dibadiisa ugu maqnaa, kaasoo carab dhabay inuu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ingiriiska iyo wasiirka iskaashiga caalamiga ee dalka Finland, kaasoo uga warramay qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kaasoo ugu baaqay inay khilaafkooda ku dhammaystaan gudahooga iyagoo qadarinaya shuruucda iyo tadalkaba. Saasna waxa uu ku sheegay maruu maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaanuu yidhi:
Waxaan soo maray dalal ka mid ah qaaradda Yurub iyo dalalka Carabtaba. Waddamada Yurub intaan marayey waxaan la kulmay baarlamaanada dalalkaas oo ay ka mid ahaayeen Ingiriiska, Sweden iyo Finland. Waxaan kaloo la kulmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dalalkaas oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ingiriiska iyo wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee dalka Finland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaan kaloo la kulmay maalqabeenno dalalka ka tirsan oo xiiseynaya inay Somaliland maalgashadaan. Waxaan la kulmay axsaabta siyaasadda ee dalalka qaar ka mid ah oo aan dhammaantood kala hadlay arrinta Somaliland iyo mas-uuliyiintii hore la hadlayba. Waxaan kaloo la kulmay aniga iyo xildhibaanadii la socday safarka igula jiray kawnsalada ay ka mid ahaayeen Sheffield iyo Bristol, oonu iyagana arrimaha Somaliland kala hadlaynay guud ahaan. Waxaan kaloo la kulmay intii aan dee waddamada marayay dhammaantood jaaliyadaha Somaliland halka ku dhaqan iyo madaxda xisbiga Wadani ee dalalka soo maray. Intii aanu Finland joognayna waxay suurto gashay axsaabta aan la kulmay qaarkood inay ku qanceen inay arrinta Somaliland kor u qaadaan oo ay baarlamaanka Finland geeyaan mooshin ku saabsan ictiraafka Somaliland, oo aan filayo in dhowaan la keeni doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii mar kale aada u salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Wixii kale waddanka dee ku saabsan mas-uuliyiintii waddanka joogtay baa intaa waday, oo hadday baarlamaan tahay iyo hadday xisbi tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdulla Cali weyaan, waxaa ka socdaa wargeyska Saxansaxo. Intaa dalka ka maqnayd waxaa la sheegay khilaafaad adig iyo gudoomiye ku-xigeenkaaga Muumin Saad idin dhexeeya, taasoo warbaahinta wax ka qortay, mas-uuliyiinta xisbiga ugu sarreeya qaarkoodna ay ka hadleen. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi waxba kama jiraan. Gudoomiye ku-xigeenka waa ka agteyda taagan. Haddaad hore maqashayna mala hadal ma dhegeysatay, kii hore kii ka dambeeyey maa dhegeysan maan malaynaa doonta.
Jira khilaaf soo kala dhex galay xisbiga dhigiina ah ee talada dalka haya ee Kulmiye. Aragtidiina taa ku aadan waxa warbaahinta ka siiyey.
Waxaan jecelnahay wixii khilaafaad ee axsaabta qaranka dhexdooda inay dhammaystaan. Waddanku wuxuu leeyahay shuruuc, axsaabtuna shuruuc bay leedahay. Waxaan rajaynaynaa in xisbiga aad sheegtay qaran qawaaniintooda iyo qawaaniinta dalka u taalla inay ku kala bixi doonaan oo arrintooda dhamaysan doonaan marka.
Sidee u aragtaa musharaxnimada xisbiga, musharaxnimada madaxweyne ee Muuse Biixi ku dhawaaqay?
Xisbi kasta musharaxnimadiisa dee musharaxiintiisa isaga xaq u leh. Annagu waxaan sugaynaa cidda finalka soo taagta haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiye, magacayga waxaa Qadar Maxamed Maxamuud, waxaan ka soo TV qaranka. Adoo London jooga ayaa waxa lagu casuumay Sheffield aqoonsigii reer Somaliland ku aqoonsadeen oo lagu casuumay oo la sheegay inaad ka soo qayb gelin. Maxay tahay sababta ka soo qayb gelin?
TV-ga qaranka horta waxaan jecelnahay inuu TV qaran noqdo marka hore. Su-aasha inta waa kaaga jawaabayaa. Howlo qaran baa ku maqnaa markaas. Shafiida sidaan kuu sheegaya hadda halkan sheegay waanu tagnay. Lord Mayorkii waan la kulannay, councilkii waan la kulannay, ictiraafkii la qorayna annaga soo qaadnay haddii Ilaahay ka dhigo.